Wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta oo idinka imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Qodobada aan idinku hayana waxaa ka mid a xildhibaan ka tirsan baarlamaanka maamulka Hirshabeelle oo kooxda Al-Shabaab ay ku dishay inta u dhexaysa Jowhar iyo Muqdisho. Tirada dadka ku dhintay rabshadihii gilgila Etoobiya oo haatan la sheegay inay kor u dhaaftay 156 qof. Soomaaliya oo dib u bilowday duulimaadyada gudaha ee cudurka COVID-19 darteed loo joojiyey bishii Maars. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeenna Qubanaha Maanta. Aan ku bilowna ee kooxda Al-Shabaab ayaa maanta waxa ay sheegteen inay dileen xildhibaana ka tirsan maamulka Hirshabeelle oo ka tegay magaalada Jowhar kuna sii socday magaalada Muqdisho. Kooxda Al-Shabaab ayaa horay u dishay xildhibaano iyo saraakiil ka tirsan maamulka Hirshabeelle oo ku safrayay waddada u dhexaysa magaalada Muqdisho iyo Jowhar. Wariyaha VOA bartamaha Soomaaliya, Xuseen Xasan Dhaqane, ayaa faahfaahinta warkan inoo haya. Xuseen, haye.
Mascadda, waa sidaa sheegtay, xildhibaan Maxamed Maxamuud oo lagu naaneysayay Siyaad ayay maanta kooxo hubaysan waxay ku dileen duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kadib markii ay xildhibaanka kala degeen gaari rakaab ah oo uu la socday, kaasoo ka yimid magaalada Jowhar kuna sii jeeday magaalada Muqdisho. Dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen in kooxihii xildhibaanka dilay ay gaariga istaajiyeen, kadibna waddada ay ka leexiyeen meel dhinaca waddada ka ah oo qiyaastii ilaa 16 kilomitirna lagu dilay, u jirta waddadaasi u dhexaysa Balcad iyo Jowhar. Waa xildhibaankii saddexaad ee lagu dilo waddada isku xirta Balcad iyo Jowhar. Sidoo kale waxaa lagu dilay saraakiil ciidan iyo xubno ka tirsan maamulka Hirshabeelle oo guddoomiye ku-xigeenkii gobolka uu ka mid yahay iyo wasiir hore oo waddadaasi lagu dilay. Sidoo kale waddada waxaa ka howlgala ciidamo militari ah oo aad u tiro badan. Dadkuna waxay la yaaban yihiin ayagoo ciidanka sidaasi u tiro badan ay waddada ku sugan yihiin in haddana weli dilka uu sii socdo. Maxamuud, sidoo kale afar qof ayaa lagu dilay inta la ogyahay, dhowr kalena waa lagu dhaawacay kadib dagaal beeleed ka dhacay deegaan hoostaga degmada Warshiikh ee isla gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalka ayaa waxa uu dhacay shalay gelinkii dambe, waxaana uu salka ku hayaa muran ka dhashay dhul daaqsimeed. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa ku sugnaa deegaanka oo xalka arintaasi ka shaqaynayay guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, laakiin waxay u muuqataa in arrintii lagu guuldareystay. Xiisaddu weli waa ay taagan tahay, maleeshiyaadkiina waxay ku wada sugan yihiin goobihii ay ku dagaalameen.
Waa tahay Xuseen, aad baad umahadsantahay. Dalka Etoobiya, sarkaal ka tirsan maamulka Oromada ayaa waxa uu sheegay in tirada dadka ku dhintay rabshadihii gilgilay waddanka Etoobiya ee ka dhashay dhimashadii fanaankii caanka ahaa ay haatan kor u dhaaftay 156 qof. Dhimashada ayaa markii hore lagu sheegay inay ahayd 80 qof. Jibriil Maxamed oo madax u ah xafiiska amniga iyo nabadda ee gobolka Oromada ayaa Reuters u sheegay in 156da qof ee dhintay ay ku dhinteen gobolka Oromada oo ah meesha rabshadaha ugu xun ay ka dhaceen. Rabshadaha ayaa bilowday Talaadadii kadib dhimashadii heesaaga caanka ahaa oo magaalada Addis Ababa ay ku toogteen dabley aan la garanaynin. Fanaanka caanka ahaa ayaa Khamiistii lagu aasay gurigiisa oo ku yaala magaalada Ambo oo qiyaastii 100 kilomitir galbeedka ka xigta magaalada Addis Ababa. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa maanta sheegay in rabshadaha dalka ka dhacay saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ay ahaayeen iskuday lagu doonayo in lagu kiciyo dagaallo sokay, balse hadda la fashiliyey. Soomaaliya waxaa maanta dib u bilowday duulimaadyada isaga kala gooshaha gudaha Soomaaliya ee cudurka COVID-19 dartiis bishii Maarso loo joojiyey. Dib u furidda duulimaadyadan ayaa imanaya iyadoo dhinaca kale kiisaska cudurka COVID-19 ay kor u sii kacayaan gudaha Soomaaliya. Wariyaha VOA magaalada Muqdisho, Xasan Kaafi Qoyste, ayaa warbixintan inoo soo diray.
Dowladda Soomaaliya ayaa maanta oo ku beegan 5ta bisha Juulaay dib u furtay hawada Soomaaliya, gaar ahaan duulimaadyadii gudaha oo sababo la xiriira Cudurka COVID-19 u xanibnaa tan iyo bartamihii bishii Maarso ee sanadkan. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomar ayaa VOA u xaqiijiyey in maanta diyaaraduhu ay bilaabeen inay isaga kala gooshaan qaar ka mid a gobolada dalka, waxaana uu xusay in maanta oo ah maalintii ugu horeysay ee hawada dib loo furo ay lix diyaaradood ka kaceen garoonka Muqdisho iyagoo sida rakaab. Dib u furista duulimaadyada gudaha ee Soomaaliya ayaa kusoo beegmaysa iyadoo wadamada Afrika ay dabciyeen xayiraadihii saarnaa duulimaadyada dalalkooda. Dhinaca kale, shirkadda diyaaradaha Turkish Airlines ayaa qorsheynaysa in bishan Juulaay gudaheeda ay dib u bilowdo duulimaadyadii ay ku iman jirtay Soomaaliya. Dib u furista duulimaadyada gudaha Soomaaliya ayaa waxaa soo dhoweeyey shirkadaha duulimaadyada oo ay ku hoos noolaayeen muruqmaal fara badan oo noloshoodu ku tiirsan tahay daabulidda agabyada la xiriira kaargooga oo ay diyaaraduhu qaadaan. Dhinaca kale, waxaa weli xayiran duulimaadyadii caalamiga ahaa ee dalka sababo la xiriira cudurka coronavirus, waxaana weli xiran xarumihii waxbarashada oo ay ka mid yihiin jaamacadihii, iskuuladii iyo dugsiyadii qur-aanka. Toddobaadyadii ugu dambeeyey ayaa waxaa soo kordhayey xaaladaha COVID-19 ee gudaha dalka laga helayo, waxaana maanta cudurka laga helay 36 qof oo 31 ka midihi ay lab yihiin, halka shanta kalena ay dhadig yihiin, sida ay xaqiijisay wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya. Dadka maanta laga helay cudurka ayaa 12 ka mid a waxa ay ku sugan yihiin gobolka Banaadir, 11-na waxa ay joogaan Puntland, iyadoo 10 ka midihi ay ku sugan yihiin Somaliland, halka saddexda kalena lagu sheegay inay joogaan deegaano ka tirsan Jubbaland. Tirada guud ee ilaa iminka uu cudurku haleelay ayaa gaaraysa 2997 qof, halka tirada ka bogsatayna ay wasaaraddu ku sheegtay 1014 qof, waxaana u geeriyooday cudurka 92 ruux. Xasan Kaafi Qoyste, VOA, Muqdisho.
Shaaha, gaar ahaan kan caddaysku, waa mid ka mid a cabitaanka ay dadka Soomaalida aada u jecel yihiin, islamarkaana ay aada u cabaan. Dadka waaweyn ee Soomaaliyeed ayaa waxay aaminsan yihiin haddii xilligii ay shaaha cabi jireen ay waayaan ay markaasi xaraaradi qabanayso. Wariyaha VOA magaalada Hargeysa, Qadar Cakule, ayaa warbixintan xiisaha leh inoo haya.
Cabitaanka shaahu dadka Soomaalida dhaqan ayuu u yahay, inkastoo meelaha qaarkood baahi keentay darteed, sida odayaasha qaar ay aaminsan yihiin, ay ku tilmaamayaan in marka caanaha dadku ay waayaan ay tamar iyo cunto ahaan ka dhigtaan shaaha. Qaar ka mida meheradaha magaalada Hargeysa ee shaaha cajiibka ah sameeya, sida ay sheegeen dadkuna jecel yihiin, waxaa ka mid a maqaaxida Jiicaboorka oo ku taala magaalada Hargeysa. Mulkiilaha maqaaxidan ayaa sharaxay shaaha iyo noocyadiisa iyo sida loo jecel yahay.
Wuxuu Soomaalida dee caanageelaha iyo shaahan baraadka Soomaalida hindistay oo samaysay. Markii hore Ingiriisku shaah horta asalkiisa inagaga yimiday oo shaaha ina baray Ingiriisku, laakiin shaaha bigayska ah ay macaamilaysa. Laakiin Soomaalida waxay rogtay shaahan caanaha xoolaha leh baraadka ah caafimaadka laga helo. Bigayska caafimaad badan lagama helo, caana geel ayaa lagu daraa. Shaaha baraad weeyaan, Jacawar baraad weeyaan. Halkani waa shaaha noocyo badan buu kala baxaa. Shaaha waxaa la yidhahaa xawse, qaxwe, waxaa la yidhahaa soolale oo dadka macaan kale ay qabayo la siiyo.
Sida idiin muuqata, ninkani waa nin weyn oo odaya. Waxa uu aaminsan yahay in shaaha uu keeno xaraarad, haddii aad shaaha xilliga aad cabbi jirtay weydana ay taasi keenayso in uu ku qabto oo aad u xaraaradooto ama baahi ay kuu qabato inaad raadisana ay noqonayso.
77 jir baano, ilaa 68-kii waan cabbayey, waxba kama helina. Shaaha macaanunbaa laga qaada, waxba lagama helo. Kolkaad miyiga joogto ayaad u xaraaradoonaysa shaaha. Markay tahay nin caana waayunbaa horta shaah doona. Kolkuu caana waayey ayuunbuu shaah doona. Taasu taa weeyaan. Waxaad barataaba balwad bay noqonayaan. Xitaa haddaad haasaawo barato, balwad bay kuu noqonaysaa. Markaa ma balwad la'a oo waa sidaa.
Khadar Maxamed Cakule, VOA, Hargeysa.
Ugu dambayntiina, haddii aan jaleeco wararka ciyaaraha, gobolka Minnesota waxaa dhowaan lagu soo gebagabeeyey tartan ciyaaraha kubadda cagta oo loo qabtay Soomaalida ku dhaqan gobolkan iyo weliba qaar ka yimid gobolka dibaddiisa. Ciyaarahan oo kooxo kala gedisan ay kasoo qayb galeen ayaa waxaan ka waraystay guddoomiyaha guddiga qabanqaabada, Aadan Ugaas, waxaanan weydiiyey bal marka hore inuu faahfaahin iga siiyo kooxaha ka soo qayb galay, tiradooda iyo meelaha ay ka kala yimaadeen.
Koobkan waxaa weeye sideed koox ayaa kasoo qayb gashay, afar tiim oo gobolka Minnesota ah iyo afar tiim oo ka yimid gobolada dibadda.
Maxaad ku xulateen marka kooxaha ka qaybgalaya halkan iyo kuwa dibadda ka imaanay?
Kooxaha Minnesota ayagoo sideed ah ayaa waxay soo ciyaaraan league oo ah isreebreeb, home iyo away. Afarta tiim oo ugu sarreysa ayaa waxay timaadaa Champions League oo ay tahay Somali Week-ga. Afarta dibaddana waxaan ku xulanay gobol kasta oo Maraykanka ah kooxdooda ugu fiican.
Waa gartay. Koobkii aad dabcan halkan ku dhigteen yaa ku guulaystay? Ciddii guulaysatayse maxay abaalmarin u heshay?
Sanadkan abaalmarinta way badnayd. Waxaa ku guulaysatay tiim la yidhaahdo Section One oo coach la yidhaahdo Macow isku qaaday Premier Leaguegii iyo Champions Leaguegii. Abaalmarinaha waxay kala ahaayeen 12 biladood, first cupkii, MVP-gii, gool dhalintii, 12 jersey, 12 warm-up iyo $1000 oo la siiyey intaba tiimkii koobka qaaday.
Waxaa tiri waxay kooxda Section One ku guulaysatay Premier League iyo Champions League. Dabcan dad badanoo daawanaya ciyaarihii Yurub bay u malaynayaan. Bal haddaad noo kala sharaxdo labadaas koob ee aad qabataan.
Labadaas koob waxay tahay sideed tiim oo magaalada ah ayaa waxay ciyaaraan home iyo away, ayagoo isku soo reereebaya. Afarta tiim oo ugu sarraysana waxay la ciyaartaa afar tiim oo dibadda ay ka timaaday Somali Week-ga oo ah Champions League.
Maxaa laga baran karaa qabashada koobabka aad halkan ku qabataan? Waxaan ogahay in dhalinyaro badan oo Soomaaliya ee gobolkan maalmahan soo kordhayaan isdilka dhalinyarada dhexdooda ay xabaan noocaasa. Maxaa idinka qorshaysan dhalinyaradan si loo badbaadiyo ama wax loogu qabto?
Wallaahi waxaan alxamdulilah waxaan ku faraxsanahay Minnesota inay tahay meesha keliya ugu badan tahay coach tababarayaasha tababara caruurta. Aad iyo aad ayaanan xil iskaga saarnaa, laakiin far keliya fool ma dhaqdo. Mar kasta caruurta ayaa naga badan iyo numberska oo tababarayaasha ah. Ciyaarahan iyo waxyaalahan la qabanayana aad iyo aad bay ugu fiican tahay, oo inta hawshan aan wadanay dhalinyarada da'da yaryarka ah waxay ku qasbanayeen inay kala socdaan bogaga, inayna soo wacaan, inay qaarkoodna ay yimaadaan, ay daawadaan ama ciyaaraan. Marka aad iyo aad bay waxay uga qaadanaysaa kaalin dahab ama kaalin weyn inay caruurta ay ku noqoto safe intii joogi lahaayeen meel ka xun.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha guddiga qabanqabada toddobaadka ciyaaraha Soomaalida ee gobolka Minnesota lagu soo gebagabeeyey, Aadan Ugaas, oo ii warramayey. Barnaamijkeenii Qubanaha maantana, daawadayaal, inta ayaan kusoo gebagabaynayaa. Tan iyo kulan dambe, waa Mascada iyo dhammaan babahda Qubanaha idileh sidaa iyo nooli kulanta.